بشرى لكل الصائمين ثوابهم، متنعمين بروضة الجنات. رمضان جاء بأجمل النفحات، خير الشهور وأجمل الأوقات. رمضان جاء بأجمل النفحات، خير الشهور وأجمل الأوقات. كل القلوب إلى الرحيم تضرعت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa fooda nagu soo haaya maalintii Ciidulfitriga. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa acmaalu yowmi alciidi, acmaasha la iska doonayo maalinta ciidda ah ayaan wax ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Camalka ugu horeeya oo lagaa doonayo maalinta ciidda waxa uu yahay aliqtisaalu qabla alkhuruuji lilciidi. Ciidda inta aadan aadin ka hor waa in aad qubaysato. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma waxa uu leeyahay: kaana yaqtasilu yowma alfitri qabla an yaqduu ila almusallaa. Naafic ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma waxa uu ahaa inuu qubaysanayo maalinta ciidulfitriga inta uusan musallaha aadin ka hor. Siciid ibn Lmusayib radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: sunnatu lfitri halaatha, afurka sunnadiisu waa saddex. Kow, almashyu ila almusallaa, musallaha oo loo socdo. Labo, waalaklu qabla alkhuruuji, intaan la bixin ka hor oo wax uun la cuno, iyo waaliqtisaalu, in la qubaysto. Acmaasha maalinta ciidda waxaa ka mid a camalka labaad ee maalinta ciidda lagaa doonayo waxa uu yahay altajamulu wa lubsu axsana thiyaab, inaad isqurxiso, dharkaagana midka ugu wanaagsan aad xirato. Ibnu Cabbaas radia Allahu canhuma waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yowma alciidi burdatan xamraa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku labisan jiray maalinta ciidda ah maro guduudan, burdatan xamraa ayuu ku labisan jiray, uu labisan jiriyey. Camalka saddexaad ee lagaa doonayo maalinta ciidda waxa uu yahay inta aadan ciidda aadin ka hor dhowr xaboo timira cun, weliba witri ah, 3, 5, 7 cun. Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu qaal, Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama laa yagduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraatin waya'kuluhunna witraa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa in uusan jarmaadayn oo musallaha uusan aadaynin ilaa uu cuno dhowr xaboo timira. Waxa uuna cuni jiray witran, tira mid dheer, 3, 5, 7 ayuu cuni jiray. Imaam Albukhaari ayaa xadiidka soo saaray. Camalka afaraad oo lagaa doonayo maalinta ciidda waxa uu yahay almashyu ila almusallaa, meesha lagu dukaa waa inaad aado oo aad u socoto, weliba waxaa sunno ah inaad lugayso. Ibnu Cumar radia Allahu canhuma waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yakhruju ila alciidi maashiyan, ciidda ayuu u bixi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asigoo lugaynaya, wayarjicu maashiyan, asigoo lugaynaya ayuu haddana ka soo laaba jiriyey. Camalka shanaad oo lagaa doonaa waxa uu yahay maalinta ciidda ah mukhaalafatu dariiqi fi dhihaabi ila almusallaa Walciyaadu. Markaad musallaha aadaysay, meesha lagu dukaa markaad aadaysay, waddadii aad martay waddo aan ahayn inaad ku soo noqoto ayaa sunno ah. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal, Jaabir waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa maalinta ciidda ah inuu khilaafayo waddadiisa, waddadii uu ku yimid waddo aan ahayn ayuu ku soo noqon jiray. Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Arrinta lixaad oo lagaa doonayo maalinta ciidda waxa ay tahay takbiirta. Takbiirta ciidda waa sunno nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Markaad guriga ka soo baxayso ilaa salaada ciid la dukanayo, takbiir ayaa la doonayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa maalinta ciidda ah in uu soo baxayo, dibadeedna waa takbiirsanayay ilaa musallaha uu ka yimaado oo salaada uu ka dukado. Haddii salaada uu dukado, takbiirta waa goynayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Camalka toddobaad oo lagaa doonayo maalinta ciidda waxa uu yahay alistimaacu lilkhudba. Khudbada waa inaad dhegeysato. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan in saxaabi saxaabada ka mida uu yidhi: xadartu alciida maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa Cabdullaahi ibnu Saa'ib radia allahu canhu waxa uu leeyahay: salaada ciidda ayaan rasuulka la xaadiray sala allahu calayhi wasalam. Fasalaa bina alciida, salaada ciiduuna dushiyey. Suma qaala, rasuulku waxa uu yidhi: qad qadayna asalaata, salaaddii waan gudanay. Faman axabba an yajlisa lilkhudbati falyajlis. Ruuxi jecel inuu fadhiisto khudbada uu dhegeysto ha fadhiisto. Waman axabba an yadhaba falyadhab. Ciddii degdegayso meelku ordaysane ha iska baxdo. Marka waxaa la doonayaa khudbada inaad sugto oo aad iya fadhiisato marka la dukado oo imaamku uu istaago khudbaynayo, khudbada waa inaad sugtaa oo dhegeysataa. Arrinta toddobaad oo maalinta ciidda lagaa doonayo waxa ay tahay attahni'a. Waa inaad tahniyadayso oo muslimiinta aad u hambaliyayso. Saxaabi saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida waxa uu leeyahay: kaana asxaabu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin taqabal allahu mina wa minkum. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahaayeen marka ay kulmaan maalinta ciidda ah inay isku dhihi jireen oo mid weliba midka kale uu ku dhihi jiriyey: taqabal allahu mina wa minkum, taqabal allahu mina wa minkum. Arrinta sagaalaad oo lagaa doonayo maalinta ciidda waxa ay tahay laba ragco inaad dukato bacda alrujuuci min salaati alciid. Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa laa yusallii qabla alciidi shay'a, salaada ciid ka hor rasuulku waxba dukama jirin. Faidaa rajaca ilaa manzilihi sallaa ragcatayni. Marka gurigiisa oo u laabto laba ragco ayuu rasuulku dukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.